Alxaafid Ibnu Kathiir aayaddaas wuxuu leeyahay ficil kaste iyo qowl kaste oo saxaabada aan ka sugnaanin oo Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaado iyo khayr laga raadinayo, waa bidco. Maxaa yeelay hadduu khayr ahaan lahaa ayagaa nooga hormari lahaa, waayo shay khayra oo ay ka gaabiyeen ma uu jiro oo annagu aan keeni karno. Halkaa waxaa ogaanaysaa marka camalkan mawlidka la yidhaahdo oo waxa weeyaan baraha bulshada iyo meel kaste xilligaa marka la gaaro dajada iyo buuqu ay ka kacayso, inaynan saxaabada ogeyn, cibaadana ka dhigan, ilaahayna aynan ugu dhowaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Aayaddaas qaybtaas ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu yeerayaa oo amrayaa inay xarigga Ilaahay qabsadaan, aynan kala tegin. Xarigga Ilaahay waa Qur'aanka, waa diintan Ilaahay, waa sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Haddii la qabsado ummaddaasi cizi iyo sharaf uma dhimana, waxay ku gaarayaan adduun iyo aakhiro cizi iyo sharaf. Hadday ka tagaan tafaraaruq waa qasab, waa imaanaya, qof walba ra'yigiisa raaco, qumanihiisu qoorta ugu jiro, tafaraaruq baa imaanaya. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Kuwii diinkooda ku kala tegey oo koox koox noqday, Nebi Maxamedow waxba kama tiid baa lihi, shaqo kuma lihid. Ilaahay waajibaadka uu ina amray oo qofkii dayaca lagala xisaabtamaya aakhiro, waajibaadkaas waxaa ka mid ah kitaabka in la qabsado oo lagu dhego oo xarigga Ilaahay ah, waana dariiqa keliya ah ee lagu badbaadayo. Walidaalika nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam saddex arrimood nebigu wuxuu yidhi Ilaahay raalli buu inkaga noqonaya, saddexna Ilaahay waa idin nacay. Waxaa Ilaahay raalli inkaga noqonaya an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, inaad caabuddaan keligiis waxna aynan la wadaajin, Ilahay raalli buu inkaga noqonaya, waa tawxiidka. Waxaa Ilaahay raalli inkaga noqonayaa wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaa Ilaahay xariggiisa qabsataan oo aynan kala tegin. Waxaa Ilaahay raalli inkaga noqonayaa wa an tunaasixuu man wallaahu allaahu amrakum, inaad u naseexaysaan Ilaahay cidduu talo inkugu dhiibay oo madaxda idiin ah oo arrinkiinna iyo taladiinna iyo maamulkiinna haya, inaad u naseexaysaan. Saddexna Ilaahay waa idiin nacay oo ah qiila waqaal wa kahrata asu'aal wa idaacat almaal. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, su'aasha faraha badan, maalka oo la dayacahayo, Ilaahay waa idiin nacay. Kitaabka Ilaahay iyo xarigga Ilaahay ha la qabsada marka la yidhaahdo, dariiqa lagu qabsanayaa waa dariiqii saxaabada, waa siday u fahmeen ayagu, siday ayagu u fahmeen baa la rabaa in loo fahmo, siday ugu dhaqmeen oo u dhaqangeliyeen baa la rabaa in loo dhaqangeliyo. Maahan qof kasta caqligiisa iyo fahmigiisa gaaban zamanka uu joogo inuu Qur'aanka iyo sunnada afka duubo qabto, meeshuu rabo u leexiyo, macnaha uu doona asagu ka fahma ma aha.
Waxaa qofka la rabaa inuu u fahmo kitaabka iyo sunnada siday saxaabadii u fahmeen, sidii nebigu ugu dhaqmay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawalla. Qofkii khilaafo rasuulka xaqu markuu u caddaada ka bacdi oo mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn raaca, mu'miniintaa lagu jaangoosanayaa waa asalafu asaalix ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, fahamkoodii ka weecda jahannamo ayuu leeyahy qofka isaga. Ummaddu inay iskhilaafayso, firqo iyo firqo kooxooyin noqonayso, weliba ummaddaani yahuud iyo nasaare ay ka khilaaf badan tahay, nebigaa sheegay sal ly slam: iftaraqat الnasaara, iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, 71 firqo yahuud baa u kala tagtay. Waftaraqat الnasaara calaa 72 firqa, nasaarana 72. Wasataftariqu haadihi alumma calaa 73 firqa, 73 bay kuwaana u kala tegaya. Khilaafkaas waa imaanaya, kooxahaasaa la kala noqonaya. Kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida, nebigaa yidhi sal alla alay wasalam, dhammaantood naartay ku jiraan ilaa hal mid mooyaane. Middaasna waa la weydiiyey, maxay tahay midda badbaadaysa? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: maa kaana calayhi ma ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabtaydu waxa aan ku sugannahay qofkii ku sugnaada unbaa badbaadaya. Marka waa miisaan xaqiiqo ah oo la saaraya camalkaaga iyo ictiqaadkaaga iyo dhaqankaaga oo ah ma yahay mid waafaqsan nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii, camalkaani ma waafaqsan yahay? Hadduu kuu waafaqsan yahay oo sidaa uu yahay, waa ku badbaadaysa. Nebigaana sheegay sal alay wasalam, hadduu hareer maro kooxahaas iyo firqaas baa ka mid noqonaysa. Saxaabada Ilaahay baa doortay, raallina ka noqday, Qur-aankaana inoo sheegay: laqad radia allaahu cani almu'miniin muxamedun rasuulu ullah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Saxaabadaas oo dhan oo Qur-aanka Ilaahay uu ku ammaanay, kulligood waa cuduul, ha kala fadli badnaadeen, laakiin kulligood waa ahlu cadaalad. Kulligood waa inaad jeclaataa, hal mid ma caayi karti, mana dacnin karti. Walidaalika Cabdullaahi bni Mascuud muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu eegay quluubta bani aadamka, wuxuu ka ogaaday qalbiga ugu fiican inuu yahay, ugu khayrka badan qalbiga Nebiyullaahi Moxamed. Ilaahay baa markaas doortay, risaaladiisana u dhiibay. Kadib baa Ilaahay quluubta eegay inta soo hartay, wuxuu ogaaday quluubta saxaabadu inay yihiin kuwa ugu khayr badan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay kuwii nebiga u ahaa kuwa garab taagan oo diinkiisa xambaaray oo mar walba u hiilinayo. Markaasuu ammaanay oo wuxuu yidhi: qoomkaasi waa afdalu haadihi alumma, ummaddan kuwa ugu fadli badan weeye, abarahaa quluuban wa acmaqahaa cilman wa aqalahaa takallufan. Waa kuwa ugu baarinimo badan xagga quluubta, ugu cilmiga badan, ugu takallufka iyo mashaqada inay isdhibaan aan aqoonin, oo ugu takallufka yar. Waa qoom Ilaahay u doortay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inay la saaxiibaan, diinkiisana oogaan. Facrifuu lahum fadlahum, fadliga ay leeyihiin saxaabadu u aqoonsado, u garta. Wattabicuuhum calaa aathaarihim, raadadkoodiina raaca. Watamasakuu bima istatactum min akhlaaqihim wa siyarihim, intaad awooddaanna qabsada oo ku dhega akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii qabsada. Fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, waxay ku sugnaayeen hanuun toosan ayay saxaabadu ahaayeen. Markii khilaafku yimaado oo ummaddu ay kala jeesato oo firqo firqiya kooxa soo baxaan, qofka xaqa raadinaya wuxuu u laabanayaa camalkan iyo shaygan ma aha shay cilmi ah Oo ay saxaabadu cilmi u yaqaaneen oo ku camal faleen xilligii Qur'aanku soo degayey, xilligii Nebiga sal ly slam ay la joogeen, cilmiga ay faafinayeen, ducaadda ay ahaayeen, camalkan ma aha camal macruuf ah oo Ilaahay loogu dhowaado agtooda maka ah. Walidaalika alcalaamatu alxaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa Qur'aanka markuu fasiraya aayadda 11aad fii suurati Alaxqaaf, markuu fasirahayo oo ay yidhaahdeen: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Gaaladii maxay yidhaahdeen? Kuwii Ilaahay rumeeyey iyo nebiga rumeeyey maxay ku yidhaahdeen? Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Haddii shaygaa Qur'aankaani uu khayr yahay, noogama hormareen bay yidhahdeen. Yaa odhanahaya? Nimankii kufaarta ahaa ee Quraysh ay hormoodka u ahayd ee Maka ku noolaa ee madaxda ahaa ayaa waxay leeyihiin: low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Haddii Qur'aanku khayr yahay oo wanaag yahay nebiga lagu soo dejinahaya, noogama hormareen kuwa aan liidno oo agteenna ka liita, sida Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab iyo ragga iyaga ah oo ay liidi jireen, Camaar iyo oo addoommo iyo wax la mida agtooda ka ahaa oo rumeeyey bay waxay leeyihiin: haddii Qur'aanku khayr yahay, kuwaa liliitaay noogama hormareen, annaga madaxda ah baa ku hormari lahay. Alxaafid Ibnu Kathiir aayaddaas wuxuu leeyahay hadal cajiib ah oo ay habboon tahay qof kasta inuu miisaan u ahaado markuu fasirahayo. Wuxuu leeyahay: wa amaa ahlu sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna, dadka ahlu sunnaha ah, waxay fayaquuluuna, ayaguna waxay leeyihiin: kullu ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaaba huwa bidca. Ficil kaste iyo qowl kaste ee saxaabada nebiga aan ka sugnaanin waa bidco, saasay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Maxaa yeelay hadduu khayr ahaan lahaa way nooga hormari lahaayeen, saxaabada ayaa nooga hormari lahaa camalkan hadduu khayr ahaan lahaa. Liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayr ilaa waqad baadaruu ilayha. Maxaa yeelay saxaabadu shay khayrka ka mida noocyadiisa ka mid ah ma jiro ilaa way inooga hormareen, wayna inooga degdegeen. Marka miisaanka uu tilmaamaya waxa weeye caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin ficil kaste iyo qowl kaste oo saxaabada aan ka sugnaanin oo Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaado iyo khayr laga raadinayo, waa bidco. Maxaa yeelay hadduu khayr ahaan lahaa iyagaa nooga hormari lahaa, waayo shay khayra oo ay ka gaabiyeen ma uu jiro oo annagu aan keeni karno. Halkaa waxaa ogaanaysaa marka camalkan mawlidka la yidhaahdo oo waxa weeyaan baraha bulshada iyo meel kaste xilligaa marka la gaaro dajada iyo buuqu ay ka kacayso, inaynan saxaabada ogeyn, cibaadana ka dhigan, Ilaahayna aynan ugu dhowaan. Maxaa yeelay bishaan Rabiicu Alawal diinteenna Islaamku waxay sheegtay bilo tilmaaman oo acmaal gooniya loo sameeyo. Caashuuraa maalmahaas waa la tilmaamay. Shahriga Dilxija waa bishii xajka iyo acmaasha la samaynayey, 10ka ugu horraysa gaar ahaan. Bishii Ramadaan 10ka dambe oo Leylatulqadriga uu ku jiro. Maalmo gooni ah oo Ilaahay doortay iyo bilo gooni ah oo Ilaahay doortay oo diinteennu inoo sheegtay ka mid ma ahan bil la yidhaahda Rabiicu Alawal bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda arki maysid aayad Qur'aan oo sheegaysa ama xadiid nebi oo sheegaya ama saxaabi odhanahaya bishaan baa la gaaray, shaqo gooniyahay u baahan tahay in la qabto, dabaaldeg ha loo sameeyo, arki maysid. Walidaalika dadka u doodan mawliidka, mawlidka dadka u dooda oo yidhaahda waa dabaaldegaynaa, Dhowr su'aaloodoo kooban haddii la weydiiyo ayaa ogaan kartaa waxaani inaysan sii qodnayn. Waa markii aan lagu soo gamban oo aan la dhihin maxabbada nebiga, siirada nebiga, salliga nebiga sal ly slam. Maxabbo nebi la iskuma haysto, waa inaad taa ogaataa. Nebiga maxabbadiisa bisha Rabiicul Awal gooni kuma aha, waa sanadka dhan, waa noloshaada dhan, waa saacad kaste, waa daqiiqad kaste Nebi Maxamed inaad ka jeclaatid sala Allahu alayh wasalam waalidka ku dhala iyo naftaada intaba. Maxabbadaa nebiga qof kaste oo mu'min ah oo muslim ah waa haystaa. Taa xagga inoo dhig, doodii kama taagin. Salliga nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam isagana doodii kama taagna. Qofka aan nebiga ku sallin sala Allahu calayhi wasalam salaaddiisuba ansixi mayso, faradkiisaama ansaxahayn, ayadana xagga dhig. Waxaa la isku hayaa waa inaad fahamtaa, ma ahan salli nebi, ma ahan maxambad nebi, midna maaha. Waxaa la isku hayaa bil la yidhaahda Rabiicu Lawal oo 12-ka bilood ka calaamadaysan, marka la gaaro isbeddel la samaynahayo oo isku soo bax ah oo ixtifaalaad ah oo dabaaldegyo ah oo wax la akhrinayo ah oo xoolo la qalayo ah oo calamo la ruuxahayo, bannaanbaxyo ah, camalka kan ah oo bishaan si gooni ah in loola istaago loola tacaadufo ah, Nebi Maxamed sal ly slam xilligiisii lama aqoon, asaguna ma dhihin bishii aan dhashay baa la gaaraday hal maalin ha loo istaaga, mawnana barin. Asxaabtii nebiga naga jeclaa, nooga aqoonta badnaa, leylan wa nahaaran seefaha iyo warmaha ku soo dhacahaya xabadkooda u dhigahaya oo sidaa u jeclaa, ayagana hal nin oo ixtifaalkan sameeyey lama hayo. Haddaan la hayn, wuxuu u baahan yahay qofkan in la weydiiyo, la yidhaahdo camalkan marka koowaad ma daaco Ilaahay loogu dhowaanayaa mase waa macsi Ilaahay looga dheeraanayo? Wuxuu ku jawaabahayaa oo u furan oo keliya inuu yidhaahdo waa daaco Ilaahay loogu dhowaanayo. Ilan hadduu yidhahdo waa macsi, arrintuba way dhammaatay. Markuu yidhaahdo marka waa daaco Ilaahay loogu dhowaanayo, su'aal labaad baa u taalloo ah: hal calimaha nabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Daacadan Ilaahay loogu dhowaanayo nebigu ma ogaa oo cilmi ma u lahaa mase uma lahayn, mase waa ka jaahil ahaa? Hadduu yidhaahdo waa ka jaahil ahaa, waa ku gaaloobaya. Ilaan daaco Ilaahay loogu dhowaanahayo nebiga uu ku xukmiyay inuu jaahil ka ahaa, asaguna uu gartay, suurtagal ma aha. Wuxuu leeyahay oo u furan oo keliya inuu markaas yidhaahdo nebigu waa ogaa. Su'aal saddexaad baa ku imaanayso, waxay tahay haddii nebigu ogaa arrinkan, daaco Ilaahay loogu dhowaanayana uu ahaa, ummadda ma soo gaarsiiyey mase ma soo gaarsiin? Ma soo gaarsiin ma dhihi karo, waayo waxaa imaanahaya hadduu yidhaahdo nebigu cilmigan iyo daacadan iyo khayrkan dadka ma gaarsiinin, Ilaahay cilmigii uu u soo dhiibay qaar ka mida inuu qariyey, waana gaalnimo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Hadduu yidhaahdo marka haah, nebigu ummadda waa soo gaarsiiyey, wuuna ogaa, daacana weeye, haatuu burhaanakum weeye. Meesha ay ku taallo 12-ka Rabiiculawal camal la sameeyo ina taabsii, mana keeni karo, mana uu keeni karo. Waagii hore waxaa la odhan jiray camalka mawlidku waa bidco, laakiin waa bidco xasano ah, waa bidco iska xasana ah oo wanaagsan. Waa dambaa rag waxay isku dayeen inay yidhaahdaan maya maya, bidco afkaaga yaan laga maqal, waxaad tidhaahdaa aayado Qur'aan baa loo hayaa, axaadiid baaba loo hayaa. Qul bifadli illaah wabiraxmatihi fabidaalika falyafraxuu, aayaddaasaa tilmaamaysa ha la yidhahdo. Waa la weydiiyo, waxaa la yaa u fahmay saxaabadu maxay mawlidka u dhigi waayeen aayaddu hadday soo degtay way yaqaaneen. Mar dambaa la yidhi maya, ha la yidhaahdo mawliidka soo maaha. Mid baa boor weyn ku qoray: mawlid الnabiyi sala allahu calayhi wasalam laa yaxtaaju ilaa daliilin saxiixin, inamaa yaxtaaju ilaa qalbin saxiix. Mawlidka nebigu uma baahna daliil saxiixa in loo raadiyo, wuxuu u baahan yahay qalbi caafimaad qaba oo saxiixa u baahan yahay bas. Qalbi faasida weeye, qalbi saxiixa ma noqon karo. Camal aan la samaynahayo Ilaahay loogu dhowaanayo daliil saxiixa aan u baahnayn.
Qalbiga sidaa jeclaada waa qalbi faasida. Marka daliil uma baahna in la yidhaahdo camal fiicanna weeyo Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waa arrin khatara. Arrinkaasi wuxuu ku barayaa arrinkaani mar walba wuu soo laalaabanaya, khilaafkuna waa taagnaanaya. Adiga qaradkaagu wuxuu yahay maalinta qiyaamo Ilaahay aad hor taagan tahay, aad qaawan tahay, shiikh kaa wakiila uusan jirin, firqo iyo koox ku difaacaysa aan la arag, Ilaahay markaa hor taagan tahay, haddii Ilaahay ku weydiiyo uu ku yidhaahdo camalkan aad Ilaahay ugu dhowaatay oo aad samaysay ma Ilaahay baa ku amray oo Qur'aankaa ka heshay, ma Nebi Maxamed baa ku amray sala allahu calayhi wasalam oo sunnadiisa ayaad ka heshay? Meel aad jawaab ka keeni kartaa ma jirto. Waxaa marka kuu habboon meesha aan doodi ka taagnayn oo aan muran ku jirin oo aad aakhiro hubtid inaad ku badbaadaysid inaad ku gaabsatid ayaa kuu roon, camalka isagaa uga gaabsatid. Ummaddu way iskhilaafaysaa, nebigaa tilmaamay, fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii iga dambeeyooo noolaadaa wuxuu arki doonaa ikhtilaaf iyo iskhilaaf fara badan. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay dawada iyo cilaajka, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, sunnadayda qabsada iyo sunnada khulafaa araashidiin, caduu calayha binnawaajid, gows dambeedyada ku qaniina oo yaysa idinka fakan mar alla marka khilaafku u yimaado. Camal badan oo la samaynahayo oo kala duwan oo aan ajar dembi in laga qoro mooyaane ajar aan laga helahayn, nebigiiyo saxaabadiina aysan ogeyn baa fara badan. Maxaa marka la rabaa markii la iskhilaafo? Inta la hubo saxaabadii inay Ilaahay ugu dhowaadeen oo ku cibaadaysteen, nebiga sunnadiisu ay caddaysay, qofku intaa inuu ku dhego ayadaa ka badan oo uusan dhammayn karin oo ku filan. Taas baana waxay keenaysaa alictisaam bilkitaabi wasunna, in kitaabka iyo sunnada la wada qabsado oo ummaddu cizi iyo sharaf ay yeelato. Waa markay bidcada iyo waxa ka dambeeya iska tuurto oo intaan ay ku dhegaan oo ka ilaashadaan diinkooda wax aan haabit ahayn oo aan saxiix ahayn ay ka ilaashadaan. Wixii nebigu ka tegey ka tag, wixii saxaabadu ka tageen ka tag. Ka tegitaanka laftigiisa ayaa wuxuu yahay sunnadii oo la raacay. Nattabicu sunnata ficlan wa tarkan, waa inaan raacnaa sunnada hadday tahay samaynta la samaynayo shaygan iyo hadduu yahay tegid laga tegahayo, waa inaan mar walba sunnada aan ilaalinaa oo aan raacnaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.